Magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda ayaa lagu qabtay xaflad weyn oo loogu ducaynayay madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Uganda iyo marti sharaf kale. Xafladda waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ducooyin, suugaan iyo ciyaaro dhaqameed, kuwaasi oo muujinayay hodantinimada hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Dadweynihii kasoo qayb galay ayaa muujiyey taageeradooda iyo rajada wanaagsan ay ka qabaan hoggaanka cusub ee la doortay. Madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Uganda iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda, iyagoo bogaadiyey doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cawcali ee Somaliland dhowaan lagu doortay. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub si loo gaadho horumar iyo nabad waarta.
Maya, uu duceeya, Ilaahay afwaashiye ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigaan Maxamed Caw Cali Cabdi, waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ilaahay afwaafajiye inuu taageer adag noqday iyagoo maamulkooda cusub iyo dowladda cusub ee dhisaan. Ilaahay ha waafajiyeen, aamin dhaha. Ilaahay ha waafajiye, aamin dhaha. Aa ku guulaystaan, aamin dhaha. Markaas waxaan ku gabagabeynayaa ee mas-uuliyaddii dhammaanteena noo saaray, annaga waxaana laga raba duco iyo hadal wanaagsan.
Waxaan wakiil ka ahay shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Uganda. Waxaan idiin sidaa fariin ka soo go'day kaliya laab guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil uu idiin soo diray. Salaantaa horta guddooma marka koowaad, oo marka labaadee waxaanu hambaliyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu leenahay, Ilaahay xilkaa lagu doortay ee Somaliland oo dham ku saartay Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay kii ummaddaa u xaqsooro ha kaa dhigo, mid cadaalad iyo sinaan ka shaqeeya Allah ha kaa dhigo.
Intaynaan mawduuca xafladda wadagelin, inaynu si fiican u fahamno oynu si fiican u dheexno ujeeddada xafladdu maxay tahay. Marka koowaad, sidaad la socoteen, Nofembar dalka doorashaa ka dhacday Somaliland oo madaxweyne Ciro lagu doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka inagu ka Ugandha haddaynu nahay, intiiba diyaargarow baynu ku jirnay. Diyaargarowgeennuna ma xumeyna, waxaan qabaa meel qurux badan ayaynu caawa joognaa. Markaa horta ujeeddadu waa dabaaldeg, hambalyo iyo tahniyad ku saabsan isbeddelkaa qiimaha badan ee waddankeenna ka dhacay.
Waxaan aada u salaamayaa madashan quruxda badan ee maanta lagu maamuusayo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa maanta Ilaahay siiyey in Ilaahay ku asturo ayaan horta marka hore Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilkaa.
Kulankan, xafladdan aadka u quruxda badan leh in maanta ku soo dhoweynayno, ugu ducaynayno isaga iyo xukuumaddiisa cusubba madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ambassador ku-xigeenkiisa. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa madaxdu marka horta madaxda labuun bay noqotaa. Madaxdu markay xilliga ku cusub tahay labuun bay noqdaan: hogaamiye ku fikira next election sidaad u soo noqotaa, ka shaqeeya sidii uu soo noqon lahaa, aan laakiin ka shaqayn maxaa u dana dalkaaga iyo dadkaaga. Ka kalena wuxuu noqdaa mid ka fikira next generation, oo maxaa u aaya ah, maxaa u mustaqbal ah jiilka dambe amba kuwa inaga inagu xiga ayuu ka fikira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan ka dhigo kii ka fikira mustaqbalkayada iyo mustaqbalka ubadkayada dambe, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Ayagana waan u ducaynayaa insha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay, xilkii laydin doortay, codkii laydinkugu aaminay, dadkii idin doortay iyo qarankii laydin idmadaybo, Ilaahay ha idinku ceebasturo xilkaas mugga weyn leh ee miisaanka leh ee shacabkaas reer Somaliland idin doorteen.
Madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa. Somaliland dhan baa kuu ducaynaysa, way kula shaqaynaysaa, waanu ku garab taagannahay. Madaxweyne, farriin baan kuu dirayaa aan ummadda reer Somaliland kaaga sido. Farriintaasi, madaxweyne, waxa weeye shacabka Somaliland markii ay ku dooranayeen waa lagu tuhmayey, wax kale laguma tuhmayn, yacni daacadnimo, dadnimo, ummadda reer Somaliland inaad midayn karto, isku soo celin karto ayaa lagu tuhmayey. Madaxweyne, waxaan ku leenahay farriintaa shacabka Somaliland, fariintaa waxaan ku leenahay Ilaahay kugu asturo, fariintaana sideed u gudatid. Somaliland oo walaala ah ayaa insha Allahu tacaala ood midaysaan kaa rajeyna, madaxweyne.
Caawa waxaynu joognaa madal farxadeed aynu ugu dabaal degayno doorashadii quruxda badnayd ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo tusaale mudan u ah geeska oo dhan iyo adduunyada, taasoo uu ku guulaystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Aw Cali Cabdi.
Kolley dee madashan waxaan iskugu imanay waa hambalyaan u diraynaa uun madaxweynaheena cusub iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Kolley xil innaga xaggeenna ahaan dee maanta dhalinyaro reer Somaliland isbeddel bay u baahnayd, isbeddel khayr qabay u baahnayd. Isbeddelkii khayrka badnaa ee u baahnaydna Ilaahay waxaan uga dhigayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu hormood ka noqday madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Gabagabadii xafladda ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed iyo isdhexgal bulsho, iyadoo dadka ka soo qayb galay ay isla qireen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo midnimada si loo gaadho mustaqbal wanaagsan. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.